Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad culus u sameeyey askarta iyo saraakiisha ku guulaysta gacan ku dhigista Xarardheere oo uu ka soo jeedo deegaan ahaan madaxweynaha. Warbixin cusub oo la yaab leh oo kasoo baxaysa shirqool shalay lagu laayay ciidamo ka tirsan nabad sugidda, kaasi oo ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Koobka adduunka oo si rasmi ah u furmay caawa iyo muslimiinta dunida oo aad u faraxsan kadib markii waxyaabo muslimiinta dunida farxad geliyey halkaasi laga sameeyey. Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa xaaladda koobka adduunka iyo shuruudaha ay soo rogtay dowladda Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xarigga ka jaray madaxtooyada cusub ee Galmudug. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Kenya iyo Soomaaliya waxay ka wada hadleen fiisooyinkii Kenyaanku ay u diideen Soomaalida. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo joogay Wisil ayaa waxa uu ka hadlay arrimo culus oo ballanqaad la xiriira in uu dalacsiin doono askarta iyo saraakiisha ku guulaysta gacan ku dhigista Xarardheere oo ka mid ah deegaanada uu kasoo jeedo madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Wisil iyo Baxdo ku tilmaamay in dadka degan ay ahaayeen dad lafdhabar u ah dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, isagoona xaqiijiyey in cudud ciidan oo xoog leh halkaasi ay isugu tagtay loona baahan yahay in Al-Shabaab meesha laga saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay in gebi ahaanba lasoo afjaro Al-Shabaab, qof walba oo fikirka Al-Shabaab ka baxana lasoo dhoweyn doono, qofka ku adkaystana la toogan doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay marka la qabto Xarardheere iyo deegaanada kale ee hoos yimaada in ciidamadan ay u jihaysan doonaan xoreynta Soomaaliya inteeda kale, wuxuuna ugu baaqay guud ahaan saraakiisha ciidamada in fursaddaas ay ka faa'iidaystaan. Waxa uu yidhi madaxweynaha, tacadiyo horey u dhacay oo dadkii oo dhan garaadooyin lagu safay sidaa oo kale ma samayn doono, laakiin waxaan samayn doonaa wax macquul ah oo la xiriira dallacsiinta. Waxaana uu la jeeday Farmaajo ayaa dallacsiiyey dhalinyaro aad u badan oo xitaa gaarsiiyey darajada jenaraalo oo uu ka mid ahaa Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole oo dhowaan qarax miino ku geeriyooday. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday in dhiirigelin gooni ah uu u sameynayo ciidamadaas deegaanadaas xoreynaya. Warbixin cusub oo naxdin iyo layaabba xambaarsan ayaa waxaa laga helayaa shirqool lagu laayay askar ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo ku sugnaa gudaha suuqa mashquulka badan ee Bakaaraha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhacdadan oo shalay ka dhacday magaalada Muqdisho islamarkaana aad loo hadalhayay, hase ahaatee nabad sugidda Soomaaliya wax war ah aysan ka soo saarin. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa shalay Sabtidii howlgal qorshaysan waxaa la sheegay inay ka fuliyeen gudaha suuqa Bakaaraha, waxaana lasoo warinayaa in howlgalka uu ahaa mid lagu raadinayay xubno ganacsato ah oo Al-Shabaab lacago siiyey. Howlgalkaasi waxaa xigay in saddex xubnood oo ka tirsan dharcadka dowladda ilaalada shacabkana loo yaqaano la toogtay oo gudaha Bakaaraha lagu qaarijiyey. Kooxda Al-Shabaab waxay faafisay aqoonsiyada askarta ay dileen ee NISA ka tirsanaa, iyagoo ka qaatay bistooladihii ay wateen, waxaana meydadkooda saddexda askari laga qaaday meesha daqiiqado kadib markii falka uu dhacay. Saakay oo Axad ahayd ayaa howlgal lagu baadigoobayay kooxdii shalay dilka geysatay waxaa sameeyey ciidamo ka tirsan NISA, kuwaas oo baaritaan ballaaran ka sameeyey waaxyaha kala duwan ee suuqa weyn ee Bakaaraha. Ficillo aan wanaagsanayn ayaa laga dareemay ciidamada NISA, kuwaas oo ay ganacsatada kula dhaqmayeen oo ahayd inay jirdil u geysanayeen dhalinyaro iyo weliba dad waaweynba oo gaari gacanno xitaa qaarkood ay ku shaqaysanayeen. Ma jirto faahfaahin ka soo baxaysa NISA oo ay kaga hadlayaan howlgalkii saakay iyo shalayba ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Ee dhiigooda uu ku daatay askar ka tirsaneyd ciidamada nabad sugidda, hubkoodiina horey loo sii qaatay. Suuqa Bakaaraha waxaa la aaminsan yahay in magaalada Muqdisho marka la eego suuqaasi uu ka mid yahay meelaha sida weyn markaasi Al-Shabaab ay awoodda ugu leeyihiin oo ay ficiladooda inta badan ka geystaan. Mas-uuliyiinta dowladda xilalka ka haya ma tagaan suuqa Bakaaraha, xitaa Suuq Bacaad iyo Kaaraan ma tagaan, balse waxay ka adeegtaan suuqa Xamarweyne inta badan. Boqolaal qof oo Kirishtaan ahaa ayaa ku muslimay dalka Qatar, arrintan oo si weyn u farxad gelisay guud ahaanba caalamka muslimiinta xilli caawa uu furmay koobka adduunka. Sida ay sheegeen qaar ka mid a ducaadda dalka Qatar, in ka badan 500 oo qof oo haystay diimo kale ayaa la sheegay in ay ku islaameen diinta muslimiinta, islamarkaana ay ku qanceen muslimnimada. Sida uu shaaciyey daaciga Dr. Faysal Al Haashimi, waxaa 558 qof durbaba ku soo islaantay dalka Qatar iyadoo caawa uu furmay koobka adduunka 2022-ka. Waa farxad weyn in tiro intaas la-eg ay Allah fadligiis diinta islaamka u soo galeen dhacdada koobka adduunka iyagoo u tegay waddanka Qatar, horaanna aan muslimiin ahayn. Waxa ugu weyn ee dadka beddelay ayaa ahayd aadaanka salaadaha faralka ah oo aysan qaarkood weligood maqlin waddamadii ay ka yimaadeen iyo calaamadooyin kale oo sahashay in islaamnimada ay qiraan islamarkaana ay si cajiib ah u fahmaan islaamnimada iyo awooddeeda. Culimo badan oo dunida caanka ah iyo dalalka islaamka ayaa ku sugan dalka Qatar, waxaana ka mid ah qaariga weyn ee Qur'aanka misna codka dahabiga leh Sheekh Misheri bin Rashid Al Cafaasi iyo daaciga weyn ee dadka ugu yeera diinta macaanideeda iyo in islaamnimada ay ku soo biraan Dr. Zakir Naik. Iyada oo la arkayay dad badan oo ajaaniib ah oo markaasi aan haysan diinta islaamka inay la yaabeen dadka dukanaya salaada subax, iyadoo taasi ay muujisay in islaamka uu yahay mucjiso, qof walbaana quluubtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala mar uun uu rogi karo. Qof shalay gaalnimo ku tagay dalka Qatar ayaa maanta islaam ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala qirsan jiritaankiisa iyo nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, diinta islaamka iyo wanaaggeedana horay ka fahmay. Laakiin nasiib darradu waxay tahay qaar badan oo bulshadeena ka mid ah ayaa maanta waxay leeyihiin diinta waan ka baxeenaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray madaxtooyada cusub ee Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta madaxtooyada Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku bogaadiyey madaxda dowlad goboleedka Galmudug dadaalka xooggan ee ay geliyeen dhismaha xarumaha danta guud ayaa tilmaamay in hirgelinta mashruucan iyo halganka lagu xoreynayo deegaanada ku jira gacanta ururka Al-Shabaab ay ka turjumayso go'aanka wanaagsan ee ay qaateen madaxda iyo shacabka Galmudug. Tallaabadan dhaxal reebka ahi waxa ay astaan u tahay halganka dhabta ah ee dadka reer Galmudug ugu jiraan hagaajinta mustaqbalkooda. Astaan dowladnimo iyo dad qaatay go'aano dhaxalgal ah ayaa iiga muuqata Galmudug, waana halka aan doonayno inaan u jihayno guud ahaan dadkeena. Munaasabadda xarigga jarka xarunta madaxtooyada cusub ee Galmudug waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Galgaduud iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka yimaaday qaybo kale oo ka mid ah gobolkaasi ee Mudug iyo Galgaduud. Weliba waxaa la leeyahay waxay ahayd munaasabadan mid aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Ugu dambeyntiina Kenya iyo Soomaaliya waxay ka wada hadleen arrinta fiisaha oo caqabad xoogan xiliyadan ay ka taagneyd dowladda Kenyana ay hoos u dhigtay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Fardowse Cismaan Cigaal iyo safiirka Kenya u jooga Soomaaliya Thomas Chepkoto ayaa wadahadal ka yeeshay xoojinta iskaashiga duulimaadka ee labada dhinac, ansixinta heshiisyada gaadiidka iyo duulimaadka iyo dib u soo celinta duulimaadyada Kenya Airways. Wadahadalkan ayaa yimid xilli maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku adkaysay dadka Soomaaliyeed inay helaan fiisaha dalkugalkeeda, arrintaas oo walaac xooggan laga muujiyey.
Labadii bilood ee lasoo dhaafay, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonayay inay u safraan dalka Kenya waxay la kulmeen caqabado aad u weyn oo ku aadan helidda dalkugalka dalka Kenya. Sida caadiga ah, ka hor inta aan xayiraadaha lagu soo rogin muwaadiniinta Soomaaliyeed, tirada maalmaha qaadashada fiisaha Kenya waxay ahayd 5 ilaa iyo 7 maalmood. Si kastoo ay noqotoba, waxay hadda qaadan kartaa wax ka badan bil, iyada oo aan jirin wax dammaanad oo xaqiijinaya in qofka uu heli karo fiisaha. Lama oga sababta rasmiga ah ee arrintan ka dambeysa. Bishii Julaay ee sanadkan, dowladaha Soomaaliya iyo Kenya waxay wada gaareen heshiisyo muhiim ah sida qaadka iyo weliba isu socodka shacabka labada dal, laakiin caqabadda soo cusboonaatay ayay dadku aad ula yaaban yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.